Waxaan rabaa intaan hadalka bilaabin inaan idiin sharaxo Cabdirasaaq waxa uu noogu fadhiyo. Cabdirasaaq wuxuu ka tirsan yahay xiriirka kubadda cagta Etoobiya oo member ka yahay, laakiin waxaan xasuustaa Etoobiya Soomaaliya wada ciyaar hadda ka hor. Aniga wafdigaan hogaaminayay, asna kaluu hogaaminayay. Habeenkii waxaan uga badinay 1-0. Habeenkii cashada iyo dabaaldega wuxuu nagala qayb galay xafladdii aan dhiganay habeenkaas. Hadda wuxuu naga shaqeynayaa fiisooyinka aan ku aadi lahayn South Africa. Daamiya oo ku maqan waddanka Etoobiya, ninka garabka naga siinayo nooga shaqeynayo asiga waaye. Marka waa nin walaala, inkastoo dal kale oo jaar nahay uu ka yahay guddigooda fulinta uu ku jiro, haddana waa nin walaalkeena, saaxiibkeena ah. Marka sidaas inaa u baratiin aan rabaa. Waa mahadsantiin. Aniga iyo dhammaan dadka adila jooga halka kan iyo 26-ka milyan oo Soomaaliga ah, waxaan taageeraynaa 26-daas wiil oo dhallinyarada ah oo sharafteenna iyo karaamadeenna hugan. Waxaan rabnaa, sida la ogyahay, sida uu isla sheegay, dhowr iyo 20 maalin ku dhowaada meeshaan la joogaa. Waxaan ku talagalnay in si aada loo diyaar garoobo, ciyaartoyduna ay isfahmaan. Waxaan ognahay ciyaartoyda ka dheela waddamada qaarkood inayna jaanis badan heli karin, sababtoo ah xoolalkooday u cayaaraan, kooxooday u cayaaraan. Waxaan rabnaa marka in waxaan u soo hormarnay in si fiican laisu fahmo. Aniga daraadaan nimiday, waxaan fiirsanaynaa ciyaartii oo saaxiibtinimo, laakiin ciyaar saaxiibtinimo inkastoo in la badshay markasta ay fiican tahay, haddana ciyaar saaxiibtinimo waxaa lagu fiiriyaa ciyaartoyda iyo qaabkay u cayaarayaan. Kulley runtii aniga raalli aan ka ahay wafdiga iyo dadka nala socdayba sida loo diyaar garoobay. Sida uu madaxa wafdiga uu sheegay, wax kasta waxaa ugu muhiimsan akhlaaqda. Bini aadamku markuu akhlaaq uu ka dhisan yahay, wax kale oo imaanayaan. Waa aad ka mahad celinaa akhlaaqda iyo sida aad isku duubneedeen. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu maalinta Arbacada ah inaad dadka Soomaaliyeed oo guusha aad u jecel inaad ka farxisaan. Waxaan rajaynayaa banooniga, sida la sheegay, banooniga aad ciyaaraysa aad u fiican yahay, laakiin waxaa loo baahan yahay in la isku xirnaado oo sida uu sheegay Axmed Cali, 26 markii 11 loo gooyo, 15 haraysa. Marka 26 qofna banooniga ma lagu cayaaro kubadda cagta. Waxaa loo baahan yahay marka ninka saaxiibka ah oo nasiibka u galay 11-ka helay iyo adiga inaad isku mid tihiin. Guushu dadka dhan ay ka wada dhexaysaa. Insha Allah waxaan rajaynaynaa in aan wareega u gudubno, wareegga labaad, group stage u gudubno. Markaas kabacdina waxaa la helaa ciyaartoydu waxay helay faa'iido fara badan oo ah inay banooni fiican ciyaaraan. Waxaan rajaynaynaa, qarankeena ma fadhin, ciyaaro saaxiibtinimo cayaari jirin. Waxaan rajaynaynaa in ciyaarno ciyaaro saaxiibtinimo oo ah FIFA window. Hadda maalan Tanzania maalinta aan ciyaarayno, markaan dhamaysano kabacdi waxay la ciyaaraysaa Central Africa, haddana waxay la ciyaaraysaa Sudan. Inkastoo dal dowlad xoog leh uu yahay, haddana ciyaaraha saaxiibtinimo waxay faa'iido u yihiin ciyaaraha kaloo caadiga ah. Qofku markuu ciyaaro ciyaaro saaxiibtinimo, wuxuu helayaa dad isku xiran. Waxaan rajaynayaa marka dhalinyarada tan ka timid waddamada badan oo qaarkood sidaan fahmaya luqadda xataa aanan fahansanayn, in dalkooda ay matelaan, luqadda ay bartaan, isdhex galaan, wax faa'iida waay. Waxaan rajaynayaa marka haddii Ilaah yidhaahdo dhaliilihii jiri jira in la soxo. Waxaa kaloo rabnaa xiriir kubadda cagta inta noo dhiman, annaga waxaan ballan qaadaynaa in macallinku cidduu rabo u xusho. Marar badan waxaa la isku eedeeyaa hebelaa hebel wata iyo hebelaa hebel keenay. Waxaan rajaynayaa ninkaas inuu cidduu rabo wacdo, 23-ka ciyaarto ama 26-ka ciyaarto u baahan yahay uu soo xusho, sidaasna ciyaaraha ay uga qayb galaan. Waxaan rajaynayaa marka inay dhammaan doonaan dhaliilaha faraha badan leh. Markii hore dadka waa la soo xuli jiray, marka la keeno Soomaalina waxay kama baxdo hebel hebelaa wata. Waxaan rajaynaynaa marka in arrintaas ay meesha ka baxdo, macallinku cidduu doono u wacdo, cidduu doono uu dheelsiiyo. Annaga kaliya ay noqoto waxaan ka rabno inaan la xisaabtarno oo natiijada uu keeno aan ku qanacno. Haddii Ilahay, waxaan umalaynaa hal sano oo contractaha la siiyey, haddii uu fiicnaado waa lagu daraa, hadduu fiicnaa waayana waa la iska dhaafaa. Bini'aadmigu wuxuu u baahan yahay guul. Geed adduunya xaqiiqa waaye, qoftaan guul keenaynin macallin ah iyada wax badan waa inay iska tagtaa. Waa ogtihiin adduunyada macallimiinta waaweyn xalay Real macallinka in la raacdiyaa lagu sigta. Marka waxaa laga hadlaya waa guul.
Macalinka waxaa la rabaa inuu guul keeno, ciyaartooyda waxaa la rabaa inay guul keento. Guusha ayaa dadka micno u yeesha. Haddii Ilaah yidhaahdo, waxaan rajaynaynaa dalkan si la sheego dal yar waaye. Macallinkuna wuxuu noo sheegay inuu asagu macallin u ahaa jiray, inkastoo dhowr sano una oo malaha uu soo moog yahay, haddana waa aragnaa waa dal iska yar. Maanta yimaadeen aan is leeyahay waa dad dal annaga naga liita, sababtoo ah maalmo badan waa waayeen inta ku joogaan. Waxay dhaheen naga bixiya kuteelka, intaan isla cayaaraynaa. Marka waxaan rajaynaynaa in maalintaas si raganimo loo cayaaro, nimankaas nagala tiirsho, annagana sidaas aan dad sharaf la ku noqonno. Caawa waxaan idinla hadlayna waxaa waaye ma rabno barasha inaan saarno, in dib dambe laydinla hadlo ma rabno. Caawa waxaa imaanaya kulli agaasimo guud wasaaradda dhallinyarada isboortiga. Waxaa jooga maamul goboleedka Galmudug madaxweyne ku-xigeenkeedii. Waxaan u diidanaa intaas inaan haddaad yimaadaan dadkaas badan barashada inaan idin fuulo. Waxaan rabnaa marka annaga inaan idinka dhex baxno, ciyaarta aan u nimaadno, inaan idin daawanno. Waxaan rabnaa marka idinkana inaad dhexdiinna ka tashatiin, si fiican isbirid loo cayaaro, Ilaahayna aan barino. Qofka bini aadmiga waxaa waaye haddii Ilaahay la baryo guula la keenaa. Waxaan rajeynaa marka inaan isku dugnaano. Safiirkeenna waa kanaa, waxay joogtaa dalkaas Tanzania, ay wakiil nooga tahay. Way noo timiday maalin dhaweed, waxay wacd laba jeer waxay la kulantay wafdiga meesha ka socda. Waxa habeen madow wada waxaa waaye Soomaali jacayl. Qof kasta dalka uu u dhashay ayuu xaq u leeyahay inuu asiga u dhinto, u dhaawacmo, sidaasna uu waxa uu ahay guul u gaaro. Askariga xabadda ridaaya iyo kan qoran ku difaacaya iyo siyaasadda midda qofka ku difaacaya kulli isku mid waay. Marka annaga waxaan uga shaqaynayna waaye calanka Soomaaliya inaan difaacno dhammaanteen. Sida ujeediin dad badanaa ka yimiday, sida la sheegay Xasan Karle wuxuu ka yimiday Yurub. Dhammaan dadka meeshaan jooga ninka tigidka u gooya waaye. Waxaan kula ballanaa dadku inayna sida sanadka hore ayna rafaad gelin. Kolley hadduu fiican yahay waa qaadanayna, hadduu xumaan iska dhaafay laftiisa. Waxaan ku talagalnay inaan lagu rafaadin oo aan la marin transit dheer. Marka waxaan rabnaa hadduu fiicnaaday waa okay, hadduu fiicnaa waayo laftiisa waa la ogaanaa. Waxaan rabnaa marka wuu noo yimiday inuu nagala qayb galo ciyaaraha ayuu ugu yimiday, wuu ku mahadsan yahay. Kulley waxaan malaynaa Norway uu degan yahay. Waa noo fiican tahay qoftii khaldantaan leenahay waxuu ahay naga bedelba tikidkooda. Marka waxaan rabnaa inaan isku duubnaano, isku si u shaqayno. Dadka qaarkood oo hadda waqti badan qaranka soo matalayay, sida Axmed Cali Cabdisamad iyo waqti badan soo gelasheen. Marka dambe waxaa la rabaa inay qaranka maamulaan oo ay madax ka noqdaan, ay waxuu ahay xiriirka dhan madax ka noqdaan. Waa Soomaali, xaq bay u leeyihiin. Marka waxaan rabnaa in laysku duubnaado. Kubadda cagta adduunka hadda waxay ka noqotay siyaasad, oo aragteen adduunka waxay ka noqotay dhaqaale. Annaga lee keeni karna maaha. Haddii aan hadda guruusta uso badanno, waxaan heli lahaa dad badan oo maalgelin sameeya, waa la heli, waa qasab xayeysiin ku samaysanaya waa la heli karaa, sababtoo ah marka loo gudbo guruusta lix kulanaa la ciyaaraya, afar qol markay noqoto saddex home iyo saddex away la ciyaaraa. Marka waxaan rajaynaynaa annaga inaan nafteenna aan isku tashanno, wax fiican keeno. Waxaa yimid sanadkan dhalinyaro oo iska ah wariyaal, waxay ku leeyihiin hebel emailka wixiisa looma dirin, hebel lama yeelin, xataa si fiican wax uma yaqaanaan. Marka waxaan rajaynaynaa inaan waxau ahay annagoo isku duuban canaantaas hadda maalin dhow marka laidinka badiyey maxay ahayd ciyaar saaxiibtinimo, wadaadkaas Mustafa meel kastaa la gela warkiisa, waa la istumaa, waa la istumaa. Marka in la dul waxaa la rabaa marka in la isku duubnaado, ayagu macnaha ma fahmayaan banoonigana waa laga guulaysana, waa la guuldaraysanaysaa.